Walaashay.
Hee.
Lacagtii ay go'day, qof hooyaday aan la hadli rabaa, taleefankiidii waxaa ka wacaahe.
Haye, tuugaa bilowday aan taleefyaa la iska dhacay, inaa iga dhacda ma aragtaa?
Kan u hayso, kaa dhici ma anige, halkaan u hayso, inta la hel istaagaa bis.
Haye.
Waxay ku seefatay nambarkan ilmihiida aabbahood.
Halow.
Meeshaan waxaa ku qoray ilmihiida aabbahood. Qofka nambarkaa iskala aqoon ma u leedaha, waryaa?
War qofkan waa naagtayde, maxaa kaa qaldan? Maxaase ii kuuraysaa?
Waxa kula hadlaayo waa magafaha magaalada. Qoftaana waa la heestaa, tahriib iyo waxbaa ka dhaadhacsiinay. $1000 somneedaa kuu sheegaya, maku soo tuuree mase madaxeeda bacmadow ku jiro aa gurigaada irid lagaaga soo suraaniyo?
Warniyow, qofkaas waa qof igu qaaliye, lacagtaada waa kuu soo tuura, $500 kuu soo tuura, malaalow miiga qaadane walba.
Waa kuu jeedaa inaad daruufaysan tahay. $500 lafta ah hadda kuu soo yeerihaya soo geli, bashqadeedana hadda inta kaaga soo diraa. Iiga bax mobilka.
Diyaar waay, hal sikin le ii qabo.
Walaashay, waa mahadsantaha. Weyse ay dooran, si tartiib u qabsa taleefankaada.
Haye, adaa mudan.
Xaaji yahay.
Haye.
Naag magafa qabsadaba uma ekide, waa xarakoynaysaa.
Magafaa sheegaysa xataa cudu bilaahi ay cuna asbaxayo intaa ii hawaare.
Naag abaal male inuu baarkii keliya kaala baxeed, madaxaadoo bac ku jiro lii keeni raba hadda $500na waa dhiibe.
Haye, cuni qumayo haddaaba saas ii habaaraysa, hadda ay furaysaa madaxaygiisii.
Meel qaldanaa ka bilowday.